Waardiyaha wuxuu dhaha, "Waraa, iga tag." Mana ii yaqaano mugto, laakiin albaabka dhinac ka furnaa. Munadiyaan u qayliyey, mana i taqaano. Waxay dhaha, "Soo daa waraa, wiilkan soo daa." Waa la isoo daayey. Alxaasil, munadiyaan u sheegay wixii Cabdullaahi Kulmiye aan isdhahnay inaan munadan kaala hadlaa. Uu idhahay Jumcaha imow. Waxay dhahday warka laftirkiisana waa lagula maamulaa, tifaftiraaga kula maamulo oo sida loo rabo iyo idaacadda iyo siyaasadeeda, bolisigeeda inuu waafajiyo la rabo. Muqaawamada iyo dadki kale oo hubaysnaa oo dowladda kasoo horjeedina siday u rabaan way kula maamulayaan. Dowladda dhisanna siday u rabtaa oo ay u maamuleen. Marka adiga waxaasoo dhan dagaalka yaa Allah meesha derbiyaa laga boodbooday ilaa waxaan orodnay Diinila gadaasheedaan orodnay anagoo raadinayn isbitaalka. Isbitaalkiyaan kasii weynay, saan u wareeganaynay, baabuurkii Honafrigoona raadinaya duurka naga soo helay dhinacaas Afgooye anagoo afka saaray. Hal mar waxaa iisoo dhacay warka ah in oo Saciid Tahliil la dilay. Ayadana naxdin kale ahayd oo micnaha aan hadda waraysiga iyo hadal iyo lagu cabiri karin. Hal mar aan qaboobay, micnaha dhiigeygii diirnaa. Saciid Tahliil dadkii dilay idaacadda hoosteedii fadhiyaan mugto, macnaha isla qofkii ku dhuftay ma ka wado, laakiin dadkii mabda'aas qabay idaacadda hoosteeday fadhiyaan. Isla ayagii anoo wax ka sheegaayo oo warbixintii ay ku jirto aan haddana sii daynayay. Sidaas oo kale aan u shaqaynaynay. Tii igu yaab badnayd waxay ahayd Mukhtaar Hiraawe markii la dilay. Waxaan go'aansaday inaan Xamar isaga tago, laakiin tabara ay haysay oo aanan Xamar uga wada tegi karin. Yaa dhahayo? Amiirka yaa dhahayo? Hornafrik yaa ku jiro? Adiga Hornafrik qof ku jiro maxaa kaa quseeyo? Way ku jirtaa Hornafrik, way ku jirtaa.
Adaa dhahaya?
Ha, war Hornafrik yaa ku jiro? Oo Hornafrik way ku jirtaa haddaa u baahan tahay, haddaa u baahneenna cadday. Telefoonkaa lagu damiyey. Marka muusig la joojinayay, barqadii kusoo aaday, barqadiina barnaamijka Muqdisho iyo maanta aniga waday. Isla hadda baasha waa in laga bilaabaa la dhahay.
Dhaqangalkeeda.
Dhaqangalkeeda qofka ugu horey marka inuu dhaqangeliyo laga rabo aniga waaye. Marka maalintaas waxaan sameeyey shimbiraan diyaarsaday. Waxaan dhahay kaydkeedii waxeedii dhan waa la qaatay. Aniga waxaa ciliga hayay, waxaa ii yaalay wixii maawalada carruurta aan galayay oo dhan, waxay waa ii diyaarsanaayeen. Cajalado OSR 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 1, 2, 3, 4, 5 ay ku qoran yihiin aa yaaleen. Wixii dhan way raaceen. Ninka dhegtaa waraysiga loogu su-aasha loogu sheegaa wuu jawaabaa. Micnaha soo lagama maarmi karin dad kale, soo lama weydiin karin? Maya, lagama maarmi karin. Ninkan wuxuu ahaa taliyihii ugu horreeyey asluubta. Marka aan tagnay Alqaacida waxay tiri markabkaas ma soo dhaafi kara bartiisa badweynta, halkiisa naga joogo. 3 habeen iyo 3 maalin aan markabka dul saarnayn oo aan badda ku jirnay oo berigana loo diiday. Markii ugu dambeysay Soomaali meesha joogtay oo urur camal u abaabulneed, Alqaacida waxay ka codsadeen hubkana waa la haayaa, micnaha dadkana waa la heli karaa, laakiin dadkii aan dhimasho rabin.
Wawaran laba afle.